Laascanood waynu isku baranaynaa. Shalay Siyaad Baraan isku barannay. Awowayaashii baa dadkan shalay xoreeyey dalkan. Maantana annagaa xoraysanayna, annagaa 15 jira, annagaa qoriga qaadanayna.
Somaliland midana ninku neceba suuxe wiglada sacabka giijija sakataagada soo dhaqsaday waana sida tahay.
Xasan Gurgurtana waxaa leeyahay hor rigdhe hor.
Magacaygu waa Kaafiya. Horta mid baan leeyahay, Somaliland waa mid. Hal mid hadday leedahayna dee guusha waa la wada leenahaye. Somaliland guusha wada qaadno, kaynagu soo socdana cadowga iska celino. Ma garatay? Cadowgiina hadduu guulaystana waa sacabkaad u marisaan baa tihiin. Ka maanta halkaan ii soo galana gidaarka waa iska celin kartaan. Somaliland midana ninku neceba suuxe wiglada sacabka giijija sakataagada soo dhaqsaday waana sida taaye. Marka waxaan leeyahay waxba Somaliland kor, Soomaali waxaan leeyahay waxba inaanad ku soo mirso doondoonanine. Kii dagaal daaraya wajahada waa taa ku dhe, waxba annagaa nagu dheeraysanina. Soomaali waa mid. Allahu akbar. Waxaan leeyahay madaxweynayaasheedana aad baan inii soo salaamaynaa. Waxaan leenahay marka waan soo wada salaamaya.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay dalkayga iyo dadkayga la aqoonsado. Maanta waa farxaddayda ugu weyneyd. Imaaraadka waxaa loo jiray Soomaaliya aad bay u mahadsan yihiin, weliga saa ugu jira.
Dowladdan fashilantay ee Xasan Sheekh waxaan leeyahay, walaalo, doon baa kula degtay, ma garatay? Siyaasaddii Ciro ayaa kula degtay, amarka Ilaahay dee, ma garat? Madaxweyne aanu ku maalnay oo siyaasadda garanayaanu haysanaa. Dee walaal, hadduu madaxweynihiina idinka dhacay maanta Laascaanood oo Somaliland dhexdeeda wax ka raadinayo, dee maxaa idiin samayn karaa, walaal?
War waxaanu leenahay se Siyaad Baraa laga eryaday. Xasan Sheekhow, adigana Laascanood baa lagaa eryanaya. Sidaynu beesha caalamka ugu soo kala baxnay, aynu ugu soo kala adkaannay, ayaynu Laascanoodna ugu kala adkaanayna, aynu ugu kala baxaynaa. Somaliland maanta loo biqi maayo, hadday noqoto shacabka, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto dawladda. War maanta waa la midaysan yahay. War maanta dadkan waxay ka midoobeen waa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaanu ku leenahay Xasan Gurgurtow, Laascanood waynu isku baranaynaa. Shalay Siyaad Baraan isku barannay. Awowayaashii baa dadkan shalay xoreeyey dalkan. Maantana annagaa xoraysanayna, annagaa 15 jira, annagaa qoriga qaadanayna. Kaalay Laascanood baanu ku leenahay. Laascanood waxaanu ku leenahay, haddaad laba xiniyoo tahay, balcar yara kaalay. Xuub Caaro waxaanu leenahay, miskiinka yaree lasoo kalifay. War Somaliland waa tii lagaa eryada weeyaan. Xub Caarow, waxaanu ku leenahay Laascanood waynu ku kala baxaynaa insha Allaahi, in yarna yaro suga.
Cadowga waxaan leeyahay waxaa nagu soo habsaamina. Somaliland way tagtay. Dee Somaliland haddaad maanta istiraadaan xukun ama xuduud milatari ku soo celiyana, afar midho ee salama idin eriyaday. Maanta dawlad baanu nahay, ciidan baanu leenahay, quwad baanu leenahay. Ilmaadeer, yaana lagu soo habsaamin, yaana lagu soo habsaamin baan leenahay. Guul baan leenahay Somaliland. Ictiraafkana aad baan ugu faraxsanahay.
Reer Soomaaliya haddaan bartan fariin uga diro, waxaan leeyahay, maxay aheeday, reer Soomaaliya oo reer Somaliland way tashteene, maxay aheeday, way tallaabsadeene. Ka daba hadha reer Somaliland, ha ka daba hadha. Maxay aheeday, reer Soomaaliya waxaan leeyahay, idigoo tiini, maxay aheeday, tiini ka shaqaysan kari waaye inay Somaliland soo daba yaacdaan waa yaqiin xume. Maxay aheeday, dee tiini ku toosnaada. Intaasaan dhahayaa.
Maxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Gurguurtow, marka ugu horraysa Soomaaliya xoree, Aadan Yabaal soo xiree, Cali Sahiid soo xiree, kadib markaasaan wada hadli doonaa. Reer Koobiland, qadaadweyney, Soomaaliya idintana Soomaaliya u tashta. Soomaaliya waxaan kugu yidhi meel ka soo saara. Somaliland way tashatay, waa waddankaa hirgalay. Intuu jiray baan dhasho, dhalaan baan ahay ku koray cidiyo dhulka hooya, oo calankan dhaayaha ku furay, oo calankan dhaayaha ku furay. Waxaan leeyahay dadkayga reer Somaliland, waxaan leeyahay kaa ilaashada, kaasaa inaka dhexeeya, nabadda inoo ilaaliya. Nin walba shacabka waxaan leeyahay reer Somaliland waa inuu qof waliba qof ku xiga waa inuu maxayd ka warhayo, waa inay nabadda ilaashano. Xasan Gurgurtana waxaan leeyahay hor rigdhe hor.